الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول المولى تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع. Waxaa darsigeenu caawa ka bilaabanayaa suurat almursalaat. Waa suurad maki ah oo ka mida qur-aankii soo degay intuusan nabigu soo hijroonin salawatullahi wasalaamu caleyh. Weliba gaar ahaan waxaa kusoo degtay meesha Mina la yidhaahdo, halkaas kusoo degtay, sida kusoo aroortay Saxiixulbukhaari iyo keyrkii min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud. Waxa uu leeyahay, annagoo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi Mina la joogna ayaa nabigu sal lla alay slam waxaa kusoo degtay suurat almursalaat. Markaasuu nabigu akhriyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Annagoo marka afkiisa ka qaadanaynoy kasii qoyan tahay afkiisa ayuu nabigu abeeso arkay salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuuna amray inaan dillo. Abeesadiiaa marka carartay, god bay naga gasho, waa naga fakatay. Markaasuu nabigu yuri sal alay wasalam: wuqiyat sharakum wa waqiitum sharaha. Iyadana sharkiinnii baa laga ilaaliyey, idinkana sharkeedii baa laydinka ilaaliyey. Saasuu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Marka Mina meeshaasi kusoo degtay macnaha. Bismi illaahi, magaca alle ayaanu nabda-u ku bilaabaynaa suuradda, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkaana lahaa. Waalmursalaati, kuwii la diray baan ku dhaartay rabbilahi subxana wa tacaala, curfan, si isdaba joog ah, iyagoo israacraacsan. Falcaasifaati, kuwii dhabanayay baan ku dhaartay, casfan, dhabasho. Waannaashiraati, kuwii fidinayay baan ku dhaartay, nashran, fidin. Falfaariqaati, kuwii kala geynayay baan ku dhaartay, farqan, kala geyn. Falmulqiyaati, kuwii ridayay baan ku dhaartay, dikran, waxyi, waxyiga kuwa ridayaan ku dhaartay, cudran, cudurdaargoyn darteed, aw nudran, iyo digid darteed, kuwa waxyiga u ridayaan ku dhaartay. Innamaa tuucaduuna, ka laydinku hanjabayahay, lawaaqicun, mid dhacayo. Halkaas hadalku macnaha biyodhiciisu uu noqonaya. Macnaha waxyaalahan waa Ilaahi subxaana wa tacala makhluuqaadkiisa qaar ka mida uu ku dhaaranayo wey. Mufasiriintuna falmulqiyaati dikran marka laga reebo intooda kala dha waa laisku khilaafsanya. Maxaa laga wadaa? Kuwa la soo diray, kuwa wax dhabanaya, kuwa wax fidinaya, kuwa wax kala yani wax weeyaan kala geynaya, maxaa laga wadaa? Tafsiirka ee Cabdullahi bni Mascuud iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo mufasiriintii taabiciinta qaar badan marayaan, Alxaafid Ibnu Katiirna uu rajaxayo, waxa weeye in mursalaadka la yidhaahdo waa dabaylaha lasoo diray, caasifaadkuna waa isla dabaylaha wax dhabanaya, naashiraadkuna waa isla dabaylahaas daruurta fidinaya, macnaha firdhinaya, baahinaya, faariqaadkuna waa iyaga oo waxyigii ay wadeen bay baatilkii xaqa ku kala saarayaan, mulqiyaadkuna waa isla iyaga. Kulli in malaa'igta laga wada dhigo ayaa macnaha wax weeyaan tafsiir ah macnaha taa maanan maraynaa insha Allah tacala. Marka Allah subxaana wa tacaala dabaylaha isagaa soo diro, dabayluhu waa mursalaat. Wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa, inagii soo marnay, dabaylaha Rabbi xaggiisa laga soo diray subxaana wa tacaala. Curfan, si isdaba joog ah. Curfiga waxaa la yidhahdaa asalkiisa macni badan baa luqadda carabiga loo isticmaalaa, laakiin curfiga waxaa la yidhahdaa baal faraska yani qoortiisa tinta ku taalla, curfulfaras waa la yidhahda, shaashkaas curfulfaras waa la yidhahda.
Waxaa kaloo la yidhahdaa curfu diigna waa la yidhahdaayo, diigga baarka kore, madaxa baarkiisa, macnaha waxa weeyaan carjawda kaga taalla, ayadana curfiga waa la yidhahdaa. Halkan waxaa laga wadaa dabaylaha la soo diray waxay u imaanayaan oo loo soo diray si isdaba joog ah oon kala go' lahayn, sida ay timaha faraska qoortiisa ku taallaba isu raacraacsanta ama diigga carjawda madaxiisa ku taalla ay isu raacraacsanta u kala go'nayn, saasoo kale dabayluhu isu daba joogaan wey macna. Curfan, dabaylaha noocaasa ee la soo diray waan ku dhaartay rabbilahi subxana wa tacala. Waa aayad weyn oo Ilaahay aayaadkiisa kowniga ka mid a dabayluhu. Caasifaadkuna waa isla iyagii, oo caasifada waxaa la yidhahdaa waa dabaysha sida xoogga badan u dhacaysa wey, ee u dhabanaysa, ee weliba waxaa la yidhahdaa caasifo la yidhaahdaa markay yacni sawdaynayso oo shanqari ka baxayso, xoog markay u socoto, macnaha waxa weye ay geedaha iyo waxay ku dhacayso shanqar ka bixinayso ayaa caasifo la yidhahdaa macnaha. Waxaa kaloo la yidhahdaa markay wax jajabinayso, wax burburinayso, waxay marto ay macnaha jabinaysana caasifo waa la yidhahdaa. Dabaylaha sida xoogga badan u socda ee wax u dhabanayana waan ku dhaaran bu rabbilahi subxana wa tacaala. Dabaylahaas fidinaya ama firdhinaya ama baahinaya, maxay baahinayaanoo firdhinaya? Daruuraha, daruurta roobka wada way isku urursan tahay, waxaa hogaaminaya oo wado oo macnaha waxa weye kala firdhinaya oo isu keenaya waa dabaylaha wey. Dabaylaha marka daruurta wadana ee daruurta macnaha fidinaya, kuwaasaan ku dhaaran bu rabbilahi subxana wa tacaala. Tilmaanta kale lagu tilmaamay malaa'igtaasi waxa weeye falfaariqaati farqan, way kala geynayaan. Oo maxay kala geynayaan? Xaqiyo baatilkay kala geynayaan, beentiyo runtay kala cadaynayaan, wanaaggiyo xumaantay kala geynayaan. Yacni waxa weeyaan waxay ku kala cadaynayaan oo ku kala geynayaan waa waxyiga loo soo dhiibay ee macnaha kutubta Ilaahay keenayaan ee rususha lagu soo dejinayo, taasay ku kala cadaynayaan oo ku kala soocayaan macnaha. Wixii oo iskaga dhex jira dadka oo isku darsanaa oo la kala garan la'aa yaa waxay keenayaan kitaab iyo waxyi xagga Ilaahay ka yimid. Kitaabkii ay keeneen baa marka wax ku kala cadaanayaan oo wax ku kala baxayaan macnaha. Sidaa daraaddeed baa iyaga loo tiiriyo, iyagii baa laga dhigay wax kale macnaha soocaya, iyagii baa laga dhigay macnaha kala geynaya. Mulqiyaad weeyaanoo mulqiyaadka tilmaantaasina waxa weeye waxyigii ay soo dejinayeen laftiisi baa tilmaan looga dhigay, oo waxay soo ridayaan xagga Rabbi ka keenayaan dikri, waa waxyiga. Dikrigaas sababkay u keenayaan ilaan malaa'igtii baa qaybo badan, malaa'igtii yani faariqaadka farq waxaan u jeedaa, yani falfaariqaati farqan falmulqiyaati dikran waa malaa'igta waay. Saddexdaa horena macnaha waa dabaysha way macnaha. Falfaariqaati farqan, malaa'igtii macnaha kala geynaysay baatilkiiyo xaq oo waxyiga ay keeneen ku kala geynaya. Mulqiyaati dikranna waa malaa'igta waxyiga xambaarsanoo sida malakul Jibriil oo kaleeto ee soo gaadhsiinaya rususha Ilaahi subxana wa tacala u keenaya, xagga Rabbina ka soo qaadaya, kuwaasaa laga wada. Waxyigii sababkay u keenayaan baa la raaciyey. Maxaa waxyiga loo keenayaa oo dikriga loo soo dejinayaa? Cidran aw nudran waay. Waa in dadka loo digo oo addoommada loo cabsiiyo oo wax mustaqbalka imaan doona loo sii sheego, ka taxadara la yidhaahdo, waa yani nudran way, ay indaaran, digid waay. Cudriguna waxa weeye cudurdaarkay berrito aakhare markay tagaan cudurdaaran lahaayeen baa laga goynaya macnaha. Berrito waxay ku marmarsoodaan inaysan helin baa la rabaa. Oo haddaan dee kitaab loo soo dejinin oo waxyi loo keenin oon rasuul loo soo dirin oo wax loo cadaynin oo malaa'ig waxyi ayna keenin, berrito la yidhaahdo waa dembi baad gasheenoo waa laydin ciqaabaya, waxay ku marmarsoonayaan Ilahi waxbaba nalooma cadaynin. Marmarsoodka noocaasa marka la goynaya macna, in cudurdaarka la gooyo ee tiridna waa la yidhahda, ee tirid. Maxaa yeele ruuxu markuu digniinku soo gaarsiiyo, war dhibkaasaa imaanaya iska jir markuu ku yidhahdo, ama waan ku ciqaabi haddaad saa yeesho, oo digniin noocaasa ku siiya, haddaad digniintii khilaaftood khaladkii ku dhacdo, berrita ciqaabta xaggiisa kaaga timaadaa eed kumuu laha isagu. Ee tirid baa la yidhahda macnaa eedigii ay keeni lahaayeen ama cudurdaarkii marmarsoodkay la imaan lahaayeen goyn loo goynayo daraaddeed baa waxyiga loo soo dejiyaa macna, saas weeyaan. Waalmursalaati, dabaylihii la soo diray baan ku dhaartay rabbilahi subxaana wa tacaala, curfan, si isdaba joogoo israacraacsan loo soo diray, iyagoo isdaba joogoo aan kala go' lahayn. Falcaasifaati baan ku dhaartay dabaylihii wax dhabanayay ee sida xoogga badan u soconaya, weliba shanqariya markay socdaan, casfan dhabasho, dabaysha socodkeeda macnaha dhabashada la yidhahdo. Waalnaashiraati, dabaylihii fidinayay baan ku dhaartay daruuraha, nashran fidin.
Daruurta macnaha roobka xambaarsan bay fidinayaanoo wadayaanoo hogaaminayaanoo qaybinayaanoo ilaa akhri saas wey. Falfaariqaati, malaa'igtii kala geynaysay baan ku dhaartay. Farqan, kala geyn. Waxay kala geynayaan baatilkiiyo xaqa, wanaaggiiyo xumaantay kala geynayaanoo dadkay u kala cadaynayaan. Waxay ku kala cadaynayaanna waa wixii Ilahay usoo dhiibay subxana wa tacala. Falmulqiyaati, malaa'igtii ridaysay baan ku dhaartay, dikran, waxyiga ridaysa oo rususha dushooda kusoo ridaysa oo kusoo dejinaysa baan ku dhaartay, macnaa soo gaarsiinaysa. Maxay dikrigaas iyo waxyigaa usoo ridayaan? Cudran, cudurdaar goyn darteed, in cudurdaarkiiyo marmarsoodka laga gooyo addoommada darteed, ama eed tirid darteed, eedooda in la tiro oo la baabi'iyo oo berri waxay cid ku eedeeyaan ayna helin darteed baasaa loo yeeli. Aw nudran iyo wa nudran, awdu bimacna alwaaw, wa nudran iyo digniin darteed, udigid darteed loo digayo. Yani waxa waxyiga loo soo dejinayaa in loo digo iyo in berrinta waxay ku marmarsoodaan ayna helin oo marmarsoodkooda la gooyo, macnaha berri markay Alla u tagaan subxana wa tacala oo waxay ku marmarsoodaan ay waayaan. Waa kii xadiidkii nabiga ah salawatullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay nin ka jecel inuu addoommadiisa u cudro ma uu jiro. Sidaa daraaddeed buu Alla rususha soo diraa subxana wa tacala. Rususha waxaa loo soo diraa in ay macnaha u digaan oo addoommada si ayna berrita Ilahay agtiisa wax marmarsooda u helin, macnaha waxay ku marmarsoodaan si ay u waayaan. Intaasoo dhan baan ku dhaartay bu Rabbilahi subxaana wa tacaala. Inamaa tuucaduuna, ka laydinku hanjabayaay, lawaaqicun, midku dhacay, midkii dhacay. Ka laydinku hanjabaya muxuu yahay? Waa qiyaamada, soo saaridda, soo bixinta, ciqaabta Ilahay agtiisa taalla, dhibka meeshaa lagula kulmi doono. Waxyaalaha hanjabaada ehe Qur-aanku bixinayahay hadda hadal ahaan bay idinku tahay, hadal baa laydinku sheegay, afkaa laydinka sheegay, laakiin waktiga ay dhacaysaay waa dambeeyaan, waysa dhici doontaa shaki la-aan way macna. Inamaa tuucaduuna lawaaqicun. Marka ay dhacayso arrimaha laysu yabahay, markay dhacayaan oo qiyaamadu ay timaado, isbedelka kownka ku dhacaya ayaa laynoo sheegay hadda. Yani waxa weye adduunkii baa isbedelay, ifkan oo dhan ayaa isbedel ku hortii. Annujuumu, xidigihii, tumisat, la iftiin tiro, ilayskooda la bi'iyo. Wa idaa goortii assamaau, samadiina, furijat, la faydo oo la qarriyo, la dildilaaciyo. Wa idaa goortii aljibaalu, buurihiina, nusifat, la fujiyo ama nusifat, la bitiyo. Wa idaa goortii alrusulu, rusushiina kuwii la dirayna, uqitat, waktigii ballanta loogu qabtay la gaadhsiiyo, yani waktigii ballantoodu ahayd ee horay loogu sii sheegay la gaadhsiiyo. Liayi yawmin, maalinkeeda, ujilat, loo dibdhigay. Maalinkee loo dibdhigay arrimahaas? Liyowmi alfasli, maalinta kala bixintaa loo dibdhigay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa yowmu alfasli, kala bixinta maalinkeedu wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiye, maxaa ku ogtaa wey macna. Waxay qiyaamadu dhacaysaa oo arrinkaa laydiin soo sheegay uu dhacayahay waa marka ay daruuruhu, waxaan u jeedaa xidiguhu, yani iftiinka laga qaado oo calaamadii lagu yaqaana ee ilayska ahayd laga tiro. Macnaha damsiga waxaa la yidhahdaa shayga oo astaamihiisa iyo calaamooyinka lagu yaqaanay la baabi'iyo ayaa damsiga asalkiisa la yidhahda. Halkan waxaa laga wadaa ilayskiiyo iftiinka ay leeyihiin, macnaha ay leeyihiin xidiguhu yaa la baabi'inaya macnaha. Faida nujuumu inkadarat, yani way daadan, iftiinkao dhanna waa ka tegaya macnaha. Ta labaadna waxa weeye samadan adag ee hadda ishaysata ee meel qaawan iyo meel duleesha iyo meel jilicsan iyo meel irida midna aan lahayne adaygaasa, maalinka iyadaa way faydmi, iyadoo dhan dildilaac iyo jidad iyo macnaha waxa weye meelo macnaha waxa weye qararsan yaa ka soo baxay. Dhibaatada taagan daraaddeed buuraha waaweyn ee dhulka ku taaganna waa la fujin. Nusifada haddaan idhahno fujinta way macnaha waa loo isticmaalaa, ama ma ahe waa la haadin, oo macnaha sida macnaha raashinka qashinka looga haadiyo oo kaleeto hawadaasaa iyaga dhanba lagu bitinaya macnaha, saas way macnaha. Oo macnaha nasfiga waxaa la laba macnaba waa la yidhahdaa. Wixii markuu budan noqdo in dabaysha la raaciyo la bitiyo waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa fujintana waa la yidhahdaa, meeshuu ku taagnaa in laga soo fujiyo. Labadaba waa lagu samaynaya macnaha, buurihiisa waa lagu sameey. Rusushii la diray ee Ilaahay uu dirsadayna maalinkaa isaga Waxaa la gaadhsiinayaa wakhtigii loo qabtay oo arrimahan adduunka loogu sheegaye loogu warramayo in ay la kulmayaan maalinkii loogu sii sheegay, maalinkaasaa la gaadhsiinaya. Waida arusulu uqitat, yani wakhtigii loo qabtay ee loo sii sheegay ee ay ummadahooda ku markhaati kici lahaayeen ee ay wixii horey loogu sheegay arki lahaayeen, maalinkaa isagaabaa iyagana la gaadhsiinaya macna, oo xilligii iyo waktigii iyo arrintii loo sii sheegay baa dhacaysa macna, iyaguna goobjoog ka ahaanaya. Maxaa loo dibdhigay wey marka? Maxaa loo dibdhigay? Waa su-aal arrinka weyn. Su-aashu waxay ka taagan tahay weynanka badan dibdhigankadaasa muxuu ku dhacay? Sababka loo dibdhigay muxuu yahay? Maalinkee loo dibdhigay? Waxaa loo dibdhigay jawaabtu maalinta kala bixintaa loo dibdhigay, maalinta ninkii gar lahaa iyo kii gar darnaa la kala saari doono, gaalkii iyo kii macnaha waxa weye mu'minka ah la kala saarayo, kii munaafiqa ahaa iyo kii iimaanku dhabta ka ah la kala saarayo, kii nin walba cid walba la kala saarayo layskala bixinayo, maalinkaa isagaabaa loo dibdhigay macna. Maxaad ka og tahay maalinkaa kala bixintu wuxuu yahay? Ma taqaanaa? Mataqaanadu wey macna. War lagaagama dherjin karee, laakiin waxa weeye xaqiiqadiisa markaad u tagto maa laga dhergi wey macna. Waa maalin weynankiisa iyo cadamadiisa aan af lagaaga dherjin karin iyo sheeko wey macna. Sidaasa macnaha su-aashu dhacaysa. Fa idaa goortii annujuumu xidigihii tumisat, la astaan tiro oo calaamadii iftiinkee lagu yaqaanay laga tiro oo la madoobeeyey wey macnaha. Wa idaa goortii assamaau samadii furijat, yacni la faydo. Faydidda waxaa laga wadaa dildilaaca ku dhacaya, dildilaaca iyo jeexjeexanka ku dhacaya samada iyo jileeca ku imaanaya, macnaha furijada laga wadaa. Wa idaa goortii aljibaalu buurihii nusifat, la bitiyo ama ma ahee la haadiyo ama la fujiyo, maalinkaa isagaabay dhacaysaayo arrintaa laydin yabaha imaanaysaa wey. Wa idaa goortii alrusulu rusushii kuwii alla uu dirsaday uqitat, waktigii loo ballan qabtay, waktigii ballanta loo qabtay la gaadhsiiyo, waktigii ballanta loo qabtay, yani uqitadka uqitat bay asalkeedu ahay. Waxaa la yidhaahdaa wakti dambe oo arrin imaan doonta lagu ballamay ayaa sidiisaba miiqaadka la yidhahdaa. Saas way macnaha, arrin imaan doonta wakti loo qabtay baa la yidhahdaa. Macnaheedu waxa weeyaan rusushii wakti baa loo qabtay oo adduunka markay joogeen waxaa la yidhi arrimahaas laydiin sheegay wakti bay leeyihin, waktigiiba marka sugaya, waktigiibaa marka la gaadhsiinahayaayo maalinkaa waktigii ballanta rususha loo qabtay baa imaanaya macna, oo waxyaalihii loosii sheegay oo dhan baa macnaha yaa la samaynaya. Yani maxkamadii loo kala qaaday iyagii ummadaha markhaati kacay ku markhaati kacayeen ayaga laftooda wixii ay macnaha waxa weye heli lahaayeen ilaa aakhiri, kuwii diiday ee ku gaaloobay macnaha waxa weeyaan yani la dagaalamay waxay la kulmi lahaayeen, wixii oo dhan baa macnaha la gaadhsiinaya. Wa idaa goortii arrusulu rusushiina uqitat, yani waktigii loogu ballan qabtay la gaadhsiiyo, liayi yawmin maalinkeebaa ujilat, maalinkeebaa ujilat loo dibdhigay arrintaa iyada. Arrimaha lasoo sheegay maalinkee loo dibdhigay waa su-aashu waxay ka dhacaysaa, yani waxoogaa tafkiimin baa ku jirta, waa la weyneynaya. Liyowmi alfasli, kala bixinta maalinkeeda iyo kala bixidda maalinkeeda ayaa loo dibdhigay, maalinka la kala baxayo. Ilaan hadda waa la isku dhex jiraa, munaafiqii, gaalkii, muslimkii, kii mu'minka ahaa, midkii beenaalaha ahaa, waa la isdhex daadsan yahay. Nin walba waxbuu sheeganaya, nin walba wuxuu sheeganayaa inuu isagu sax yahay iyo wixii ka soo hadhay isagana inuu khaldan yahay. Maalinkaasaa laakiin si dhaba loo kala bixi doona. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa waxa ay ta uu yahay yowmu lfasli, kala baxa iyo kala bixinta maalinkeedu wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Ma ogid wey macna. Yani waxaad ka ogtahay waa in yaroo lagaaga sheegay, laakiin xaqiiqadiisu waa dambaysa wey macna. Waa maalin weyn oo alla agtiisa subxaana wa tacala ku weyn wey macna. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Yani marar badan baa lagu soo celinayaa aayaddan oo ay suuradda kusoo laalaabanaysa, mar walboo la soo celiyaba tii hore oo kale maaha, macno cusub bay xambaarsanta. Waxa ay beeninayaan horta waxay ka siman tahay halaag waxaa iskale kuwa beeninaya, laakiin waxay beeninayaan baa kala gedisan. Halka waxay beeninayaan iyo midda ku xigta waxay beeninayaan iyo midda ku xigta waxay beeninayaan baa kala duwan. Saas way macna. Sidaan xaggaba kusoo marnay, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, markii nicmooyinka la tiriyo nicmo walba oo tii hore aan ahayn markii la sheegaba fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baa la daba dhigi. Marka mufasiriinta qaar waxay leeyihin waa ta'kiido, waa un hadalkii horan baa la adkeynaya, laakiin waxaa ka wanaagsan in ta'siis lagu xambaaro, mid walba macno cusub inay xambaarsan tahay macnaha, yani macnaha in lagu fasiro ayaa fiican. Halkan marka waxa weeye waylun yowmaidin lilmukadibiina, Halaag maalinkaa waxaa iskale kuwa beeninaya maalinkaa isaga. Ilan maalinkii baa laga soo warramayay sooma? Maalinka arrimahaasi ay dhacayaan kuwa beeniyey een ogolaynee diidan adduunka markay joogaan ayaa halaag iskale maalinkaa isaga macna. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina kuwa beeniyey maalintaasi waxyaalahaasi dhacayaana isbedelkaasi uu ifka ku imaanayo, kuwa maalinkaa beeniyey ee diidan ayaa maalintaa iyada halaag iskale macna. Alam nuhlik, soomaanaan halaagin, alawaliina kuwii hore soomaanaan halaagin, uma kadibna nutbicuhum waxaanu raacsiinaynaa alaakhiriina kuwa dambeeyana waanu raacsiinaynaa. Kadalika sidaasoo kalena nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina, aanu ku samaynaynaa bilmujrimiina kuwa dembiilayaasha. Weylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Macnaheedu waxa weeye hadalkani waa hanjabaad goodi waayo. War ummado kuwii hore soomaanan halaagin bu Alla subxana wa tacaala, kuwa idinka idinka horreeyey, kuwiina Nebi Maxamed la dagaalamaya salawatullahi wasalaamu caleyh ee diidan ee war qaata laga karlaaya, ummado idinka horreeye, bulshooyin idinka horreeye soomaanan halaagin. Jawaabtu waa haa, haddaanu kuwa halaagnay kuwan ka dambeeya iyagana waanu raacsiinoo waanu ka dabageyn. Saas macnaa, kuwa ka dambeeyana waanu ka dabageyn. Sidaasina kuwii hore iyo kuwan toona gooni kuma ahee, kadalika nafcalu bilmujrimiina, dembiilayaasha oo dhan ayaa caadadaa iyo qaabkaa loola dhaqmaa. Saas macna, waa sunno ilaahay kowni, caado ilaahay wey, sidaasaa lagula dhaqmaa. Waa qaanuun la mariyey kuwii hore oo ummado horaa ku tegey, kuwo ka dambeeyeyna waa laga dabageyn. Intaa keliyatana ma ahe, dembiilayaashoo dhan buu sidaa ilah kula dhaqmaa subxana wa tacala. Kadalika nafcalu bilmujrimiin. Oo marba hadduu dembi meeshu yimaado oo la keri waayo, xujada inta lagu oogo nimankii wax loo caddeeyo oo la waaniyo oo loo caqli celiyo oo la keri waayo, markaa kadib Alla subxana wa tacaala saasuu ku sameeya macna. Halaag marka iyo inkaari waxay ku dhacday kuwa beeninaya qudrada iyo awoodda Rabbi subxaana wa tacaala uu ummadaha ku halaagay ama sunnadiisaas dembiilayaasha inuu halaaga oo baabi'iyo ah, kuwa beeniye ee diidan ayuu halaag u sugnaaday wey macna. Saas weeyaan. Ilaan sunnada kownigaaba hadda la taqriirinayo aayaadku ka hadlayeen inuu Ilaahay kuwa haro halaagay, kuwa ka dambeeyana raacin, dembiilayaashana qaabka ula dhaqmo. Arrintaa kuwa beeninaya diidan halaag kuwaas u sugnaaday wey macna. Alam nuhlik, soomaanaan halaagin, alawaliina kuwii horreeyey soomaanaan halaagin, waa reer Nuux iyo qowmu Caadin iyo qowm yani waxa weeyaan maarata nimankii la odhan jiray reer Samuud iyo qolyaha wey. Uma kadibna nutbicuhum waxaanu raacsiinaynaa alaakhiriina kuwa ka dambe, kuwa dambe, kuwa ka dambeeyana kuwii hore baa laga dabageynaya macna. Kadalika sidaasoo kale baana nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina kuwa dembiilayaasha oo ay ka mid yihiin kuwii nabiga la dagaalamayay salawatullahi wasalaamu caleyh. Kolka iyaga hadalkaa loo jeedinaya way joogeenoo way maqlayeenoo adduunkay joogeen, laakiin waxaa ku rumowday oo ku fushay hadalkan Rabbi subxaana wa tacala kadalika nafcalu bilmujrimiin, oo gacanta muslimiinta ayuu Ilaahay subxana wa tacala kaga argoostayoo lagu baabi'iyey odayaashoodii iyo mamlakadoodii iyo jiritaankoodii iyo magacoodii kulli cagtaa la mariyey. Allah subxana wa tacala waa baabi'iyey macna. Kadalika nafcalu bilmujrimiin. Weylun halaag marka yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina, maalinkaasi laysa soo saarayo waxyaalaha lasoo sheegay ay dhacayaan, maalinkaasi wuxuu u sugnaaday halaag lilmukadibiina kuwa beeninaya sunnadaa inuu Ilaahay addoommadu hadday dembiga dayn waayaan oo la keri waayo inuu halaaga ah, qolada diidan Alla subxana wa tacala maalinkaas ayuu halaag iyo ciqaab ugu talagalay macna. Alam nakhluqkum, soomaanaan idin abuurin, min maain biyo soomaanaan idinka abuurin, biyahaasoo mahiinin liita, daciif ah, tabar daran oo aada u liita. Fajacalnaahu soomaanaan ka yeelin biyaha iyaga ah fii qaraarin meel sugan dhexdeed, makiinin oo haddana ilaashan, ilaa qadarin qadar intii laga gaadhayo macluumin oo la ogyahay. Faqadarnaa markaasaan qadarnay, fa nicma waxaa nicmo lahaaday alqaadiruuna kuwa qadaray baa nicmo lahaaday. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina kuwa beeninaya ayuu u sugnaaday. Halkana waxa weeye waxaa looga qiyaas qaadanaya soo celinta iyo isa soo noolaynta iyo maalinta qiyaamada iyo waxa dhici doona markay beeninayaan. Qur-aanku adilada uu isku dayo inuu ku qanciyo waxaa ka mid a, waxaa dib loogu celiyaa oo la xusuusiyaa abuurkoodii hore, abuurkoodii hore oo.
Oo Allaha subxaana wa tacaala idin abuuray ee idinkoon jirin idin keenay oo cadam idinka keenay, markaad baaba'daan inuu idin soo celiyaayo miyay ku adagta? Saasuu Qur-aanku mar badan macnaha kula hadlaa. Tii wey marka, war soomaanan idin abuurinoo biyo liita oo qurun ah ood iska dhaqaysaan ood iska ilaalinaysaan oo daciif ah soomaanan idinka abuurin. Waa biyaha macnaha waxa weye manida waay. Biyihii iyaga ahaa soomaanan yeelin meel sugan, waa minka ama raximka ama makaanka hooyadood, meeshaasoo weliba ilaashan, meel sugan oo ilaashan, makiinku way ilaashan tahay wey. Waxaan loogu talagelin ma gelayo. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala sancadiisa waxaa ka mid ah ilmuhu markuu uurka galo oo meesha uu ku abuurmo, makaanku afku isku qabsanayo, khalaas, wax damboo galaya ma u jiro, waa ilaashan yahay. Marka wax weyn oo nabar oo gaadho mooyaane meeshaasu ku dhowrsoonaanaya oo ku ilaashanaanaya oo lagaga warhaynaya macnaha oo lagu xanaanaynaya. Marka fii qaraarin makiinin, meel ilaashan oo la ilaaliyo wey macnaha. Intee in leeg buu ku jirayaa meesha iyada? Ilaa qadarin macluum, qadar la og yahay oo Ilaahay agtiisa laga ogsoon yahay buu meeshaa ku jiraya. Qadarkaasi inuu yaraado laga yaabayo, dhicis uu kusoo dhaco, inuu dhammaystirmaa laga yaaba 9 bilood noqdo, inuu ka bataaba laga yaabaayo muddo intaa ka dheer uu noqdo. Waa laakiin waa qadar Ilaahay agtiisa laga ogyahay oo qiyaas Ilaahay agtiisa ka qadaran waay oo macnaha la ogsoon yahay wey macna. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi sidaasi annagaa wax u qadarnay, jaangoyntaa iyo qiyaastaa iyo qadariddaa iyo maamulka halkaa ka dhacayaay annagaa samaynay. Fa nicma alqaadiruuna, kuwa wax qadaray ee halkaa wax ku qadaray ayaa nicmo lahaaday bu Rabbilahi subxana wa tacala. Waa arrin cajiiba waay, arrin cajiiba, qiso cajiiba waxa meesha ka dhacayaay iyo qaabka iyo farsamada meesha wax looga samaynayaay waa arrin aad iyo aad la yaab leh. Marka qudro rabbaani ah iyo awoodda Rabbi subxaana wa tacala bay kutusaysaa. Fa nicma alqaadiruuna, Allah subxaana wa tacala marka malaa'igtu usoo diraayo hawsha malaa'igtaa qabata, hawsha malaa'igtaa qabata oo macnaha maraaxishan kala gedisanoo uu marayo uurka uu ku marayo binu aadamku markuu uurka hooyada ku jiro, malaa'ig baa intaa ka warraysa, macnaha malag baa u xil saaran. Markuu macnaha waxa weeyaan uu dhaafo inuu candhuufnimadii dhaafo iyo manidii oo uu xinjir noqdo, Rabbi xinjir buu noqday, warbixin buu siinaya isagoo Alla ogsoon yahay subxana wa tacala. Waa ka gudbayaayo cadyaro saaftin noqonay, Ilaahu cadyaro saaftinuu noqday, waa ka gudbayaa ilaa laga yidhahdo macnaha nafta ku afuuf, intaa iyo intaana u qor. Macnaha waxa weeyaan waa war arrin lala socdo oo kulli wada qadaran weeye oo qorshaysan, horay buuna Alla u qadaray subxana wa tacala oo waxaan oo dhan ba loo qorsheeyey macna. Halaag iyo marka inkaari maalinka waxay ku dhacday kuwa beeninaya. Oo maxay beeninayaan? Waxay beeninayaan ama abuurkii hore, abuurkii horeeto oo qaabkan u dhacay, ama waxay beeninayaan nicmadaasi Alla addoommada u galay oo abuuristaa hore ah bay beeninayaanoo diidan yihiin macnaha. Saas weyaan, kuwa saa wax u beeninaya ayay halaag maalinkaas iskale wey macna. Alam nakhluqkum, soomaanaan idin abuurin, min maa'in, biyo soomaanaan idinka abuurin, mahiinin oo liita. Fajacalnaahu, waa xaqiran wey, waxa xaqiran ee agtaada ka liitaa mahiin la yidhahdo. Fajacalnaahu, waxaanu yeelnay biyihii mahiinka ahaa waxaanu yeelnay fii qaraarin, meel sugan dhexdeedaan yeelnay, meel sugan baanu dhex dhignay biyihii, makiinin, meeshaasoo la ilaaliyey, ee xasiinin, meel ilaashan oo aan la geli karin, ilaa qadarin, qadar intii laga gaadhayo, qadarkaasoo macluumin la ogsoon yahay, qadar wakhti ah oo la og yahay oo Ilaahay agtiisa laga ogsoon yahay inta laga gaadhayo ayaa macnaha wax way uu meeshaa ku sugnaanaya. Faqadarnaa, waanu qadarnay, fa nicma, waxaa nicmo lahaaday alqaadiruuna, kuwa qadaray, yacni waxa weye kuwa wax qadara oo Allah subxaana wa tacaala isagu isku wado, kuwaasaa nicmo lahaaday wey macna. Weylun, halaag, yowmaidin maalinkaa, lilmukadibiina, kuwa arrimaha lasoo sheegay beeniya ee diidan, kuwaasuu maalinkaa halaag u sugnaaday maalinta qiyaamada wey macna. Alam najcal, soomaana yeelin, alarda, dhulkii, kifaatan, mid dunta, axyaa'an, kuwa noolnool, iyo wa amwaatan, kuwa dhintay, mid haysa oo dunta oo kulmisa soomaana ka dhigin. Wajacalnaa, soomaana yeelin, fiiha, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro waaweyn, buuro macnaha waxa weeyaan sugan, shaamikhaatin, buurahaasoo dheerdheer. Wa asqaynaakum, soomaanaan idin waraabinin, maa'an, biyo, furaatan, oo aada u macaan, xabagbarsho ah. Waylun, halaag, yowmaidin maalinkaasi, lilmukadibiina, kuwa beeninaya u sugnaatay. Macnaheedu waxa weeye, haddii daliil looga dhigay.
Abuurkoodii hore loo celiyey. Halkanna waa daliil labaadoo kutusaya in laysa soo celin doono, laysla xisaabtami doono, oo waxa weeyaan qudrada Ilaahay subxaana wa tacala, qudrada Ilaahay. War Rabbi awooddiisu saad moodaysaan maaha. Haddaad idinka awood binu aadan iyo tabardarradiisa wax ku qiyaasteen, awoodda Rabbi subxaana wa tacaala qiyaastaad qiyaasteen waa ka weyn tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay soomaanaan dhulkii ka dhigin kifaatan. Kifaatka waxaa la yidhahdaa, yani waxa weye alkifaatu huwa adamu waljamcu baa la yidhahda. Shaygu markuu wax dumo oo uruuriyo oo hayo ayaa la yidhahdaa kafata shay-a. Marka waxaa laga wadaa dhulkii soomaanan ka dhigin buu Rabbilahi subxaana wa tacaala mid haya oo ururiyey oo macnaha waxa weeye dumay kuwo nool nool iyo kuwo geeriyoodayba. Macnaha insaankii dhulkii waa ku filanya, kiisii noolaana korkiisuu ku hayaayo halkanuu macnaha ku nool yahay, dhulka dushiisuu ku nool yahay. Kiisii geeriyooday oo dhintayna hoostiisuu ku hayaayoo guduhu gashadaba caloosha ugu jiraa. Marka wax ka maqanba ma jiro. Kiinii dhintayna isagaa haya, kiina noolna isaga haya, midna dhabarkuu ku sidaa, midna calooshuu ku sidaa. Soo dhulkiisaa maana ka dhigin rabbilahi subxana wa tacala. Qudro iyo awood baa xad weyn soo maa haawey. Waa ta labaade, soo maanaan dhulka dhexdiisa yeelin buuro sugan, buuro sugan oo taagtaagan oo weliba dheerdheer. Shaamikhaadka waxa la yidhahdaa shayga aad u dheer baa la yidhahdaa. Buurahana soo dhulka maanaan saarin bu rabbilahi subxana wa tacala. Waa midda saddexaade, soomaanaan idin waraabinin biyo macaan badan, soomaanaan idin waraabinin. Waa biyaha samada ka imaanaye, dhulku qabanaye, laga intifaacaye, barkaduhu qabanayaane, baliyadu qabanayaan, waa biyaha iyagaa wey, maaan furaatan. Marka saddex daliil baa aayadaha ku soo arooray oo loo daliishanayo, lagu qancinayo in laysa soo celin doono. Ta koowaad waa tii aan soo marnay. Ta labaad waa qudrada Ilaahay iyo awoodda uu leeyahay inuu wax soo celin karo. Haddee Rabbiga dhulkan sidaa u galay, buurahanna saa u dul saaray, awood buu leeyahay Alla subxaana wa tacala inuu idin soo celiyo, waana u dhib yar tahay Alla subxana wa tacala. Waa ta labaade, biyaha ay wax ku noolaanayaan ee dhulku ku noolaanayo markuu nabaad guuro kadib oo abaaruhu ku dhacaan oo uu ingego, biyaha uu ku noolaanayo Allah soo dejiyo biyo macaan ah, markaasuu idinka waraabiyaa, dhulkiina ku noolaadaa. Wax nool oo wax dhintay oo dhulkii ah Allaha soo nooleeyey awood wuxuu leeyahay inuu idinkana dib idiin soo celiyo. Waa adilada Qur-aanka ugu badan ee markii la sugayo mabda'a isa soo celinta ah iyo isa soo noolaynta dambe yacni loo daliishado wey macna. Ama dhulkan iyo nooleyntiisa roobka lagu nooleeyaa loo daliishan, ama abuuristoodii horaa dib loogu celin, ama qudrada Ilaahay iyo awooddiisaa la tusi, ama cilmiga Rabbi u leeyahay waa jidhkoodii dhulka kala galay inuu ogsoon yahay oo uu la socdo ayaa la dareensiin. Qaabkaasa macnaha looga qanciyo oo la isku dayaa iyo wax looga dhaadhiciyo macnaha. Alam najcal, soomaana yeelin, alarda dhulkii kifaatan, mid haysa oo macnaha waxa weye dunta, axyaa'an kuwa nool nool iyo wa amwaatan kuwa dhintay, intiiba iyadaa duntayoo iyadaa haysa. Wa jacalnaa waan yeelay fiiha dhulka dhexdiisa waxaa yeelay rawaasiya, buuro sugan, buuro sugan oo dhaqdhaqaaqaynin ayaanu yeelay, buurahaasoo shaamikhaatin dheer dheer. Wa asqaynaakum waanu idin waraabinay. Haddaad doontana macnaha istifhaamtaad ku sallidiyo, wajacalnaa soomaanaa yeelin baad dhihi kartaa, haddii kalena kala gooba. Wajacalnaa waan yeelnay, wa asqaynaakum waan idin waraabinay, maaan biyaan idin waraabinay, furaatan oo aad u macaan, waa biyaha samada ka imaanaya. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina kuwa arrimahaa beeninaya ayay u sugnaaday. Qudrada Ilaahay iyo awoodda uu leeyahay arrimaha la soo sheegay taasoo loo daliishanayo soo celinta, kuwa beeninaya ayuu halaag u sugnaaday maalinkaa isaga. Intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Aakhara la tagay marka, aakhara markii la tago waxa lagu kari la'yahay ee hadda diidan yihiin oo inuu cadaab jira ah, kaasaa la odhanayaa aada. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa intaliquu aada oo taga, ilaa maa shay xaggii aada, kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniye. Waxaad beenin jirteen cadaab ah oo adduunyada laydinku kari waayey, bal xaggiisa aadaa la odhanaya. Intaliquu aada ilaa dillin hoos xaggii aada, hooskaasoo dii halaati shucabin saddex, yacni faraaqiyo saddex ah u saaxiib ah, hooskaasoo faraaqiyo saddex ah u saaxiib ah, laa daliilin kaasoo waxba hoosaynaynin oo waxba hadhaynin, Oo walaa yuqni aan deeqaynin min allahabi, holacana aan waxba ka tarayn, holacana aan waxba kaaga deeqayn. Innahaa naartaasi tarmi waxay ganaysaa bishararin, dhimbilay ganaysa, dambaaburay tuuraysaa, dambaaburadaasoo kalqasri, sidii macnaha waxa weeye daar weyn oo kale ah, sidii sar oo kale ah, ama kalqasri, sidii geed weyn jiridii oo kale ah. Kaannahu waaba isagoo shararkaas, yani dambaaburada ama dhimbishaasi waaba iyadoo jimaalaatun awr ah, yani ratiyo sufrun oo madmadow. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, kuwa beeniyey bay u sugnaatay. Waxaa lagu odhanayaa shalaytoo laydinma kari waaye, war cadaab baa jira, shalaytoo soo laydinkuma kari lahayn adduunka markaad joogteen. Haa, maanta waa kan isagoo dhabe, xaggiisa aadaa la odhanaya, xagga u dareera, cadaabka xaggiisa aadaa la odhanaya. Waxaad shalayta diidanaydeen maanta kaca aada. Cadaabkii baa lasii faahfaahiyo, waxaa la yidhi waxaad aadaan hoos xaggii, hooskaasoo saddex faraaqyo u saaxiib ah, saddex faraaqyo u saaxiib ah. Saddexda faraaqyo waxaa laga wadaa hoosku wuxuu ka baxayaa holaca iyo ololka naarta ka baxaya ayaa intuu taagmo yaa wuxuu bixinayaa qiiq. Qiiqii marka hooskiisii waay, qiiqii baa wuxuu hadhaynayaa oo hooseynaya, wax hoos u eg buu bixinaya. Wuxuu yacni dul joogaa cadaabkii iyo naartii buu dul joogaa. Markaasuu markuu macnaha waxa weye qiiqu aad u weyahay wuu qaybsamaayo faraaqyuu yeeshaa, saddex faraaqyuu marka leeyahy. Waa macnaha qiiqii waay, qiiqii hooskii saddex faraaqyuu leeyahy macnaha. Saddexdii faraaq waxaa la leeyahay marka yacni waxaad aadaan had iyo hoos saddex faraaqyo u saaxiiba, waa dukhaankii iyo qiiqii baxay hooskiisii way, hoos maa marka inuusan hoos ahaynna waxaa ku tusaya ma hoosaynayo ma hadhaynayo ciddii hoos fadhiisato. Kulka meesha ka jira iyo kulaylka yaalla iyo gubashada taallaay waxba kaaga tari maayo. Holaca naarta ee ruuxa haystana waxba macnaha uga deeqi maayo. Walaa yuqni min allahab, leanna hooska waxaa lagu yaqaanaa caadiga markaad geeska hoos fadhiisato adoo aad u kullo qoraxda kulushahay inaad qabowdo sooma oo dhiidkii kugu laabto oo dhidid macnaha kaa jabo oo nasato oo yaa lagu yaqaanaa hooskan kadato aad hoos fadhida daraaddeed oo naacawda ku marto. Intaa midna ma laha isagu. Magaca hoos buu wataa, hoos baad moodaysaa, laakiin macnihii hoos lahaan jira ma laha. Yacni waxa weeyaan kuna qabowsan maysid, kulka ku haye iyo holaca meesha ka taaganna waxba kaaga qaban maayo macna. Sidaas weeyaan. Waa wax un la doonaya iyaga un baa la doonayaa in hoos looga dhigo. Nimanka waxaa la doonayaa macnaha sidii adduunka markay joogeen istihzaa iyo ciyaarta ay ugu samayn jireen xaqa ayaa iyaga hadda loogu ciyaaraya macnaha. Sidaas weeyaan. Waxaa la leeyahay marka naartaasaa marka weynanka ay leedahaa laga hadliyo, waxaa la yidhi naartaasi dambaaburo iyo dhimbilay tuuraysaa, dhimbilay ganaysaa macnaha. Dabku markuu aad u weyn yahay waxaa ka duulduula dhimbilo iyo dambaaburaa ka duusha. Shararku marka waa dambaaburadii iyo dhimbishii wey. Dhimbishaasi inta ay la eg tahay waxaad moodaa daar baad moodaa. Qasriga waxaa la yidhahdaa, mufasiriintu waxay u badan yihiin qasriga waxaa laga wadaa geedka weyn jiridiisaa laga wadaa. Sidaasay mufasiriintu marayaan macnaha. Cabdullahi bni Cabbaas iyo yani Qataade iyo Mujaahid iyo qasrigu waxay leeyihiin waa geedka weyn jiridiisa waa guntiisa weyn baa macnaha yani qasriga la yidhahda. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin qasriga waxaa laga wadaa waa daarta, daar weyn ama geed weyn jiridii ayaad moodaa dambaaburada ay tuurayaan, dambaaburada ka duulaysa macna. Haddii dambaaburadii ay la eg tahay daar weyn ay la eg tahay ama geed weyn jiridii ay la eg tahay dambaaburada ka duulaysahay, waxa meesha ay ka timid ku jira ee cadaab intee leegyahay marka bal adigu suurayso, waa wax yar oo ka faninay wey, wax yar oo ka faninay wey. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu sii caddeeye, wuxuu yidhi waxaad moodaa midabkeeda iyo qaabka ay u taallahay yaani awr madmadow, awr madmadow baad moodaa. Marka hore waxay la eg tahay daar weyn bay la eg tahay, haddana markay sii kala finfiniinto ay sii kala yaryaraato dambaaburo kasta goonideeda waxay ula sii la eg tahay rati madow baad moodaa macna, geel madmadow baad moodaa oo la daadiyey markay macnaha waxa weye soo dhacdo. Saas wey macna. Kaannahu jimaalaatun sufrun. Marka waxa weeyaan ayadiibaa sii kala baxbaday oo sii kala duuduushay oo sii kala falfalliirantay. Falfalliirkiia marka wuxuu noqonayaa awrta waaweyn wax leeg ayuu noqonayaa macna. Sidaas weeyaan. Marka iyadoo iswadatay marka hore soo bixi, markaasay sii kala fanfininaysaa macna. Sufruntaasi mufasiriintu waxay u badan yihiin waxaa laga wadaa madow, laakiin sufrintu waxaynu naqaanay asal ahaan midabka sufriga la yidhahdaa waa jaallaha, jaallaha la yidhahdaa.
Midabka jaallaha la yidhahda. Laakiin halkan mufasiriintu waxay leeyihin waxaa laga wadaa madow baa laga wadaa. Luqadda carabigana waa loo isticmaalayo, ashcaarta carabta ayaa waxaa la arkay iyagoo sufrunta uu isticmaalay, madow isticmaalay. Macnahana waxa macnaha waxay kutusay leeyihiin dhuxushu markay dabka ka soo baxdo, markay dabka ka soo baxdo oo ay dhacdo oo meel ku dhacdaay, way madoobaataa ee jaallo ma ah. Qaarna waxay jaallahaasay ku wadayaanoo dee dabka midabkiisa marka la fiiriyo waa jaallo. Qoraxdu markay macna waxaan ujeedaa dhuxushu markay ay macna ayna weli daminna jaallo ahaan bay u egtahay macna. Marka sufruntaasi tafsiir labadaa tafsiir mufasiriintu waa ku fasirayaan macna. Halaag marka wuxuu u sugnaaday maalinkaa isagaa kuwa beeninaya cadaabkaa iyo ciqaabtaa meesha ka jirta, kuwa maanta lagu kari la'yahay oo adduunyada diidan ayaa maalinta aakharo halaag iskale bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Intaliquu, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa intaliquu aada oo waxaad u taga ilaa maa kuntum, ilaa maa shay xaggii aadaa la odhanayaa, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniyey oo cadaabkii ah, kii adduunyada aad diidanaydeen bal xaggiisa aada maanta wakaas. Intaliquu taga oo aadaa la odhanayaa ilaa dillin hadh iyo hoos xaggii aada, hooskaasoo dii halaati shucabin faraaqyo saddexa u saaxiib ah. Yani waxa weeyaan wadillin min yaxmuum, somaynaa soo marin wadillin min yaxmuum. Yaxmuumka waxaynu waa qiiqa sooma, qiiq hadhkii waay, qiiq macnaha qiiqii naarta ka baxay hadhkiisii wey macnaha. Haddii hadda masalan qiiq uu ku dul joogo, qiiq qoraxda kaama celiyo. Qiiqu sidiisaba yani hooskiisa haddaad hoos fadhiisatahay wax uu wax kaaga taraya ma uu jiro macna, sidaas weyaan. Marka saddexda macnaha waxa weye faraaqyo waa isagiibaa qaybsamaya, markuu soo baxuu qayba yeelanaya, qaybaha uu qaybsamay buu hooskiisuna u qaybsamaya macna. Yani waxa weeyaan yani qaarkoodna macno kale ku fasiraya, laakiin kana macnaha waxa iska maraynaa ilaa dhillin dii talaati shucabin, kaasoo laa daliilin mid aan wax hadhaynaynin ah, mid wax hadhaynaya aan ahayn wey macnaha, waxba ma hadhaynayo, hooskii wixii laga heli jiray manaafacaada laga heli maayo. Walaa yuqni deeqina maayo min allahabi, holaca iyo yani waxa weye dabka meesha ka kacayana waxba macnaha ka deeqi maayo, waxba uga tari maayo dadkiisa. Inahaa naartaasi tarmi waxay ganaysaa bishararin, dambaaburo iyo dhimbilay ganaysaa, dhimbilahaasoo kalqasri geedka weyn jiridiisoo kale ah, ama ma ahee daar weyn oo kale ah. Kaannahu waaba asagoo shararkaas dambaaburtaasi ama dhimbishaasi waaba iyadoo jimaalaatun awr ah, yani geel ah, sufrun oo madmadow, geel madmadow baad moodaa markay macnaha waxa weye yani dambaaburadaas ay daadanayso, macnaha waxa way soo baxayso. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Wax kuwa cadaabka lagu kari kaasaa maalinkaa iskale halaaga macnaha. Hada yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Haada kaas, haada kani yowmu laa yantiquun, maalin aynan hadlaynin wey, waa maalinta qiyaamada wey. Yowmu laa yantiquun, maalin aynan hadlaynin wey oo hadal loo ogolayn. Walaa yu'danu aanan loona idmaynin lahum iyaga aan loo idmaynin hadalka, fayactadiruuna oo falaa yactadiruuna ma cudurdaaranayaan. Inay hadlaan oo cudurdaartaanna maalinkaa laga yeeli maayo. Weylun halaag marka yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday. Macnaheedu waxa waaye maalinkaa isagaa maalin hadal loo ogol yahay ma aha, hadal laga dhegaysan maayo. Oo sunnadii soo marnay meelo badan inay hadlayaan, meelo badan inay hadlayaan, wallahi rabbina maa kunna mushrikiin iyo meelo badan in su'aalo lala yeelanayo, waqifuuhum inahum mas'uuluun iyo yacni inay doodayaan oo hadlayaan, sunnadii soo marnay maaha. Hada yowmu laa yantiquun ba haddana laleeyahay ma hadlayaan maalinkaas. Waxaa la odhanaya qiyaamada saan soo marnayba boosas badan wey, meelo badanoo la istaagayo wey, meel keliya maaha. Muddadaa dheeree meesha la taagayo kolba meel la istaagayo ayaa marna hadal loo ogolyahay, marna hadal loo ogolayn. Mar hadal baa loo ogolyahay inay iska hadhadlaan, waa loo ogolyahay, laakiin marka hadalka la joojiyo oo afka laga xidho markaasaa waxaa bilaabanaysa waqti ayna hadli karayn. Hada yowmu laa yantiquuna, marka saasaa laga wadaa, waa la dhihi karaa. Ama mee hada yowmu laa yantiquuna hadal macno leh oo faa'iide u soo jiida ooy wax ku gaadhaan oo ilaahay agtiisa wax uga tara maalinkaa ku hadli maayaan. Laakiin cantarabaqash iyo inay macnaha waxa weye iska hantaatacaani way iskaga hadli, wax iska hadalaan macno lahaynoo macnaha nin rafaadsan hadalkii ah way iska hadhadli karaan macnaha, laakiin hadal ilahay agtiisa wax ka qabta maya, kaas in la diidan yahayna waa suurtagal oo laleeyahay kaas ma ay helayaan macna. Loo idmi maayo maalinkaas, mana cudur daaranayaan maalinkaas, inay cudurdaartaan looma ogola. Waa meelaha qaarkood, ilaa meelaha qaarkood wax cudurdaar u eg bay keensanayaan, wax cudurdaar u eg Yay keensanayaan. Mar macnaha waxa weye madaxdoodii iyo hogaamiyeyaashoodii bay isku dayayaan inay ku cudurdaartaan oo eedda ku riixaan. Mar macnaha waxay odhanayaan waxba nama soo gaadhin oon rasuulba nooma imaanin, waxay diidayaan rusushii inay wax soo gaadhsiin bay ku cudurdaaranayaan. Mar waxay ku cudurdaaranayaan xoolahanag iyo adduunyadii baa rabbi oona mashquulisay. Marka wax cudurdaar uga way keensanayaan, laakiin meelaha qaarkood marka la gaadho cudurdaarka o dhan baa laga xidhaya. Ama cudurdaar wax tara oo Ilaahay agtiisa wax ka anfaca oy wax ku helaan maalinkaa macnaha ma cudurdaaranaya way macna. Halaag iyo marka inkaari maalintaa iyadaa kuwa beeniyey bay u sugnaatay. Maxay beeniyeen? Waxay beeniyeen maalinka aan hadal loo ogolayn, aan cudurdaarna loo ogolayn, maalinkaa kuwa beeniyey buu halaag u sugnaaday macna. Haada kani yowmun laa yantiquuna, waa maalin aynan hadlaynin wey, oo walaa yu'danu aan loo fasaxaynin loo idmaynin lahum iyaga, oo fayactadiruuna falaa yactadiruuna ma ay cudur daaranayaan. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa arrimaha beeniyey buu u sugnaaday. Haada kani yowmu lfasli, kala bixinta maalinkeedii wey. Jamacnaakum waan idin kulminay idinka iyo walawaliina kuwii horreeyeyba waan idinsoo kulminay oo idinsoo ururinay. Ee fa in kaana haddii uu ahaaday lakum idinka kaydun hagrasho ama dhagar hadday idiin sugnaatay, fakiiduuni dhagra. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina kuwa beeninayo u sugnaaday. Macnaheedu waxa waaye maanta waa maalintii layskala bixin lahaa, maxkamaddii rabbi baa la hortaagaya, yaani nin walba wixiisii iyo xaqiisii baa la marinaya, waa layskala saariyo, laysku dhex jiri maayo. Maalinkiisaa la yeeli lahaa weeye, idinkiiyo kuwii idinka horreeyena isu kiin keenayo, maantana meeshanaad wada tubantihiin. Ee bal haddaad tabar haysaan, xoog iyo xeelad miduun haddaad heli kartaan, bal baxsada wey macna. Yaa macshara aljinni in istadactum ya macshara aljinni waalinsi in istadactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan wey macna. Insigiiyo jinniga kulankoodiio haddii aad meelun maanta u baxsan kartaan oo meelun ku carari kartaan, bal wakaasi carara, xoog iyo xujo mooyaane si kalena kuma baxsan kartaan. Saas wey macna. In kaana lakum kaydun fakiiduun, haddaad dhagar iyo xeelad iyo siyaasad iyo ku fakan kartaan ama xoog ku fakartan kartaan, bal maanta fakadaa laleeyahy. Kulli inta meesha laysugu keeno macna, oo miyay fakan karaan? Maya. Meel lagu dhunto male, meel lagu cararo male, meel la magan galo male, meel ku qarisa male. Yani waxa weeyaan waa adig iyo macnaha waxa weeye yani wixii aad la timid oo macnaha ishor yaalla wey macna. Halaag maalinkaa marka wuxuu u sugnaaday kuwa beeninaya maalintaa la iskala bixinayo iyo arrimaha dhacaya kuwa beeninayo halaagga u sugnaaday. Hada midkan yowmu lfasli, kala bixinta maalinkeedii wey. Jamacnaakum waan idin kulminay idinka iyo walawaliina kuwa lala hadlayo waa nimankii gaalada ahaw, idinkan kadaata reer Qureysheed ah ee Nebi Maxamed la dagaalamaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Jamacnaakum waanu idin kulminay idinka iyo walawaliina kuwii horreeyeyba, idinkiyo kuwii idinka horreeyey isu kiinkeena. Fain kaana haddii uu ahaaday lakum idinka kaydun dhagar ama hagrasho, fakiiduunii ihagrada bali dhagra, bal waxaad ka badi weydaan yeelo oo haddaad xoog iyo xeelad miduun ku fakan kartaan, bal wuxuun dabera, wuxuun bal sameeyo fakada wey markaas. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday arrimaha iyaga ee lasoo sheegay macna. Ina almuttaqiina fii dilaalin wacuyuun wafawaakiha mima yushtahuuna kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun. Intaasoo dhan waxa weeye waxaa laga hadlayay nimankii maalinta qiyaamada beeniyey oo lagu kari waayey oo inay u diyaargaroobaan dhagaysan waayey, diiday, nimankaasaa laga hadlayay arrimahooda. Qoladii yeeshay oo maalintaa rumaysay oo u diyaargarowday oo u shaqaysatay warkoodii iyo arrimahoodii waa kuwan. Ina almuttaqiina kuwa cabsada fii dilaalin hoosas dhexdood bay ku jiraan, iyo wa cuyuunin ila durdur ah, iyo fawaakiha faakihooyin, waxyaale lagu faakihaysto oo lagu raaxaysto, oo mimaa shay a yashtahuuna ay jecel yihiin, waxay naftoodu jeceshahay rabaan ah. Kuluu, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa kuluu cuna oo washrabuu cabba, hanii'an cabitaan iyo cunitaan boogaagsi leh, aad ku farxaysaan oo laydinku jecel yahay, bimaa kuntum waxaad ahaydeen darteedna ku caboo ku cuna, tacmaluuna kuwa sameey. Ina anagu kadalika sida kuwa aan ku abaalmarinay oo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa samafale ee camalkooda hagaajiya. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa beeniye ee diidan jannada qoladaa la siiyey kuwa diidan ayaa maalinkaasi uu sugnaaday halaag wey macna. Kuwa alla ka cabsada ee cadaab iska ilaaliya ee waajibaadkii rabbi guta wuxuu ka reebayna ka hadhaay, kuwaasi hoosas bay ku dhex jiraan. Kuwaasi haddii hoos aan jirin oo dhaandabangaallo oo kale ah oo dhalanteed ah kuwii hore haddii looga dhigay hoos looga dhigay, kuwani hoos dhab ah bay ku hoos jiraan, ay ku dhex jiraan macna. Waa macnaha jannooyinkii iyo beerihii loo sameeyey iyo guryahoodii iyo Hoos Alla subxaana wa tacala uu sameeyey bay kuwaasi ku hoos jiraan macnaha, iyo ilo durdurhayo oo hoostooda macnaha socda, iyo faakiho, khudaar iyo waxyaalaha lagu faakihayste, lagu faajofaajoodo. Fawaakihda waxaa la yidhahdaa, saan hadda ka horba soo sheegnay, yani cuntada laba qaybood ah. Cuntada qaybna waa qayb ra'iisiyaho, waxaa loo cunaa oo loo isticmaalaa gaajaa la iskaga bixiyaa, gaajo darteed baa loo cunaa, inay gaajo yani waxa wey aad gaajada iskaga saarto darteed. Qaarna markay gaajadu kaa baxda kadib baa la iskaga macmacaansadaa, yani waxa weye khudaartii iyo waxyaalihii macmacaanka ah iyo waxaasaa fawaakihda la yidhahda macna. Marka wa fawaakiha waa niman dhergey wey, niman dhergey oo waxyaalo kale iskaga damaashaadahayo wey macna. Wa fawaakiha mima yashtahuun, fawaakihdaasina waa waxay iyagu jecel yihiinoo naftoodu rabto wa naftoodu waxay jeceshahay wey, waxay iyagu codsadaan, waxay iyagu u yeedhaan, waxay naftoodu doonaysa wey macna. Intaa markii la siiyo ayaa qalbiga loo qaboojinayaayo, waxaa la odhanayaa cuna oo cabba, cabitaan iyo cunitaan bogaagsi leh. Bogaagsiga macnaha aad ku faraxsantihiin oo laydinku jecel yahayo hoo oo ku go'aan ahayn, laydinkuma necba marka laydin siinahayo, waa laydinku jecel yahay. Alla saa idinku jecel subxana wa tacala, idinkoo ku faraxsan oo laydinka qaadanin oo idin daa'imayso qaata la leeyahay macnaha. Maxaad ku hesheen? Waxaad samaynayseen darteed baad ku hesheen. Darsigeena xalay baan kusoo marnay bimaa kuntum tacmaluuna, lafteedu waa nooc raaxaynta ka mid wey. Idinkaa shaqaystay, idinkaa iska lahaa, idinkaa soo dadaalay, iyagaa la ammaanaya. Bimaa kuntum tacmaluun, camalkaad soo shaqaysateen baad ku hesheen baa macnaha la leeyahay. Sida nimankaa lagu abaalmariyey, muttaqiinta lasoo sheegay lagu abaalmariyey, sidaasoo kaleeta ayaa dadka camalkooda hagaajiya lagu abaalmarin. Saas macnaha waa qaacida. Marka ninna gooni kuma ah ee nin kastoo camalkiisa hagaajiya oo sidii Rabbi rabay camalkiisa ka dhigaay ayaa abaalgudkaasoo kale iskale. Halaag iyo inkaari marka waxay ku dhacday maalinka isaga ah kuwa beeniyey jannadaa qoladaa la siiyey iyo wanaaggay heleen. Nimankii adduunka markay joogeen beeniyey ee diiday ayaa macnaha halaag iyo inkaari ku dhacday wey macna. Ina almuttaqiina, kuwa cabsadaay, fii dilaalin, hoosas bay ku dhex jiraan, hoosas dhexdood bay ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ilo durdur ah, iyo wa fawaakiha, fawaakih lagu faajofaajoodo lagu faakihaysto, oo mimaa yashtahuuna, waxay jecel yihiin oy rabaan ah. Kuluu, caba, cuna baa la odhanayaa, aklan hanii'an, cunitaan bogaagsi leh, washrabuu, caba, shurban hanii'an, cabitaan bogaagsi leh. Labaduba macnaha laydinku jecelyahaad ku faraxsantihiin oo qalbigiinu ku degan yahay macna. Bimaa kuntum, waxaad ahaydeen dartii, tacmaluuna, kuwa sameeye, waxaad samaynaysaan dartii ku cabo oo ku cuna, camalkiinnii ayaa midhahan laydinku siiyo, abaalgudkan aad ku hesheen wey. Innaa anagu kadalika, sidaasoo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa samafale ee camalkooda hagaajiya, caqiidadoodiiyo qalbigooda toosiya oo hagaajiya, kuwa saasaanu ku abaalmarinayna wey. Weylun, halaag, yowmaidin, maalinkaasi, lilmukadibiina, kuwa beeniyey jannadaas ee diiday ayuu u sugnaaday. Kuluu, cuna baa la odhanaya. Haddii qoladii la yidhi kuluu washrabuu hanii'an, haddii la yidhi oo jannada lagu yidhi, qoladii la kari waayey ee adduunka markay joogeen kibir ka dhammaan waayey ee warwanaagga qaata lagu kari waayo oo rususha iyo xaqa raaca, kuwiibaa ha lagu leeyahay adduunka intay joogaan. Hadalkan adduunka intay joogaan baa lagu leeyahay. Kuluu, cuna, oo watamatacuu, raaxaysta, qaliilan, wax yar, waa intaad adduunka ku nooshiin. Maxaa yeelay inakum idinku mujrimuuna, dembiilayaal baa tihiin. Weylun, halaag, yowmaidin, maalinkaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Waxoogaa yani adduunka waxoogaagiisan birbiriqan idinka ag muuqda, bal cuna oo ku raaxaysta wax yar, wax yar raaxaysta. Dembiilayaal baa tihiine, bal inta yarta ahee sanawaadka ah ee aad adduunyada joogtaan cuna oo bal raaxaysta hadday wax idiin qabanayaan. Dembiilayaal baad kollay tihiinoo cadaab Allah idiin dambeeye, bal hadday wax idiin qabanayso intan yarta ah, yani waxa weeyaan bal raaxa haddayba idiin tahay, bal raaxaysta laleeyahay macna. Sidaasaa laleeyahay. Halaag wuxuu u sugnaaday maalinkaasi nimanka beeninaya arrimaha isaga arrimaha iyaga. Kuluu, cuna baa la odhanayaa, oo watamatacuu, raaxaysta, qaliilan. Si kastoo adduunyadu u dheertahay oo cimriga lagugu dheereeyo lagugu raaxeeyahay, waa qaliil. Saas macna. Wax kasta oo go'aya oo tegayaay waa yaryahay. Shaygu mar hadduusan kuu joogaynin oo kuu daa'imaynin waa yaryahay. Waxaad uun arkaysaa uun berrito sidaad uun macnaha usii macaansanayso, usii daba joogto, ood macnaha waxa weeye ay kula sii qumantood isula quman tahay. Maalinta aad cidhifka ugu dambaysiya meesha gabagabada aad ka gaadho oo lagaa sii wado, maalinkaasaad arki inay macnaha yarta oo wax jiraba aysan. Sidaa daraaddeed marka la yidhahdo kam labistum fi lardi, war dhulka imisaad soo joogteen, adduunyada imisaad ku soo nooleen? Qaaluu labisnaa yowman aw bacda yowm, maalin mise maalin niskii ayaanu soo joognay bay odhanaya. Waa waxaan dhan dheer Macnaha waxa weeyaan la dheer ee cimriga faraha badan, 80 sano, 90 sano, 100-ka sano, yowman aw bacda yowm bay kusoo urursanaysa. Saas wey macna. Marka iyada dhan baa waa waxaa yarkaa wey. Kuluu cuna oo watamatacuu raaxaysta qaliilan wax yar, inakum idinku mujrimuuna kuwa dembiilayaala baa tihiin. Waylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum iyaga haddii lagu dhaho irkacuu rukuuca, laa yarkacuuna ma rukuucayaan. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Haddii adduunka markay joogaan war tukada haddii la yidhahdo oo kaalaya salaada tukadoo rabbigiin u rukuuca oo isu dulleeya oo yani waxa weeyaan way diidayaano ma ay rukuucayaan. Sidaas weeyaan. Yani salaada ayaa la tilmaamayaayo xagga fii suurati almudathir waa naga kusoo marray. Maa salakakum fii saqara markii la maxay dhaheen? Lam naku min almusalliin. Salaadu macnaha waxyaalaha naarta lagu galay, cadaabka lagu galay kow ka tahay. Yani waxa weeyaan ka tegitaankeeda, ka tegitaanka laga tagaay cadaabka waxyaalaha lagu galay kow ka tahay macnaha. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagu eedaynayaa mayna tukan jirin. Haddii kaalaya tukada la yidhahdo mayna tukan jirin, kaalaya rukuuc haddii la yidhahdo mayna rukuuci jirin, dan mayna ka geli jirin macnaha. Sidaa daraaddeed baa waxaa la leeyahay halaag wuxuu u sugnaaday iyo inkaari maalinkaa waxay ku dhacday nimankii salaada beeniyey inay rukuucaan oo alle rabbigooda isu dhiibaanna diiday, nimankaas u sugnaaday macnaha. Fabiayi xadiiin sheekadeebay iyo warkeebay bacdahu qur-aanka gadaashiisa yu'minuuna rumaynayaan. Yacni bal hadday qur-aankan sidan u weyn ee sidan u qancinaya ee dhinac walba kala hadlay ee si walba ula hadlay ee si walba ugu caqli celiyey ee xujada dhinac walba kaga keenay, haddayna qur-aankan rumaynaynin, bal hadalka kaliya, sheekada kaliya, warka kale rumaynayaan kee wey? War dambe oo u laabanay rumaynayaani ma uu jiro wey macna. Waidaa qiila haddii la yidhahdo lahum yaga irkacuu rukuuca haddii la yidhahdo laa yarkacuuna ma rukuucayaan. Weylun halaag yowmaidin, rukuucda waxaa laga wadaa salaadii o dhan baa laga wadaa. Maxaa yeelay waa inagii soo marnayo luqadda carabiga qur-aanka iyo sunnada waxaa la isticmaalaa, luqadda carabigana lagu isticmaalaa shayga gabaladiisa gobol ka mida la sheegaa, isagii o dhan isagoo loo jeeda macna, isagoo dhan baa loo jeeda, salaadii o dhan baa laga wadaa. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Fabiayi xadiiin sheekadeebay iyo warkeebay bacdahu qur-aanka gadaashiisa yu'minuuna rumaynayaan. Suuratu naba. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu naba iyaduna waa suura makiya, waa suura makiya, qur-aanka qaybtiisa makigaa bay ka mid tahay. Waxay soo degtay intuusan nabigu soo hijroonin salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxay ka hadlaysaa mawduucaadkii ay suuradihii makiga ahaa ka hadlayeen unbay ka hadli doontaa macna. Waxay aada xoogga u saaraysaa suuraddu suuraddii iyada ka horreysay mawduucay ku saabsanay ee ku wareegeysay bay iyaduna ku wareegeysanaysa, oo ah in laysa soo saari doono, laysla xisaabtami doono maalinta qiyaamada iyo waxa dhici doona, nimankii diidanaa in laga dhaadhiciyo. Maxaa yeelay sideedaba mabaadi'da ugu waaweyn ee diintan tiirarku waa waxa weeye in la rumeeyo maalinta soo socotee laysla xisaabtamayo. Taa marka la rumeeyo ayuu camal oo dhan ka dhalanaya. Marka unbuu iimaan la imaan karaa oo kala bixi karaan gaalnimadiiyo iimaanku ku kala baxaya macna. Marka waa arrin weyn wey, qur-aankuna aad buu ugu dadaalaa. Nin salaad tukada haddaad aragto, tawxiid la yimaada, rabbigii ka cabsadaay, wax sadaqaysta, jihaad galaay, aakharu rumaysan yahay. Nin khayr oo dhan lagu kari waayo haddaad aragtana aakharu diidan yahay. Saas way macnaha. Marka furo wey keliyata ma aha mabda un qalbiga ku sugan oo qalbiga aan soo dhaafin, halkaa un ku duugan ma aha, ee waa mabda qalbigana ku sugan, xubnahana saamayn ku leh, noloshoo dhan buu saamayn ku yeelanaya. Kolba bulshada ama afraadda ama dadku qadarka ay u gaadhsiisan tahay rumaynta maalinta qiyaamada ah iyo aakhare iyo waxa ka dhacaya, rumaynteedu qadarka ay u gaadhsiisan tahay baa alla kacabsigooda iyo dhaqankooduna noqda. Saas way macnaha. Kullama ay ka fog yihiinna dhaqankoodu waa fogaadaa, oo alla subxana wa tacala wuxuu rabay waa ka fogaadaa. Kullamaa qalbigooda aakhara ay ku weyn tahayna rabbi raalligelintiisa ayay aada ugu dhow yihiin oo macnaha waxa weye ku dadaalan way macna. Saas daraaddeed baad garanaysaan ahmiyadday masaladu leedahay, qur-aanku suu ugu laalaabanaya macna. Bismi illaahi magaca allah suuradda ku bilaabayna, alihi arraxmaani naxariista guud laha, arraxiimi midda gaarka laha. Cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, maxay iswarsanayaan? Caninnaba'i warkii xaggiisa maxay iska warsanayaan? Warkii alcadiimi ee weynaa, alladii warkaasoo hum iyaguba fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwo isku khilaafsan ay yihiin. Kallaa ha ka joogeen khilaafka haddaayeene, sayaclamuuna way ogaan doonaan caaqibata amri, cidhibtoodu waxay ku dambaysay ogaan doonaan. Uma haddana kallaa ha ka joogeene, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Macnaheedu waxa weeye maxay isweydiinayaan oo arrinkay iswarsanayaan muxuu yahay? Warka weyn iyo arrinka weyn maxay isaayeenayaan?
Waxaana isweydiinayaane ay ka hadlayso aayaddu, mufasiriintu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin tafsiirka xooga badani waxa weeye waxa weeyaan waa qiyaamadii aakharo iyo isa soo noolaynta iyo isla xisaabtanka waay. Midaasi macnaha waxa weye wax iska weydiinayaan oo isku khilaafsan yihiin, warka weyn ee dambeeyana iyada wey. Saas wey macnaha, arrin weyn oo dambaysa waa iyada wey macnaha. Qiyaamada imaanshaheedu wax walba waa ka weynta, wax walbo adduunka lagu marayaay qiyaamada waa imaanshaheeda ka weyn. Marka waa war iyo dhacdo iyo arrin aad iyo aad u weyn wey, taabay wax iska weydiinayaan. Marka isweydiintoodaa lala yaabaya, maxay iska warsanayaan arrinka isaga? Muxuu yahay shaygay isweydiinayaan? Waa shay aad iyo aad u weyn oo isweydiinba aan mudnayn oo inay raacaan oo rumeeyaan mooye oy qaataan mooyaane in wax layska weydiiyaba aan mudnayn wey macna. Warkaa weyn ba wax iska weydiinayaan, warkaasoo isku khilaafsan yihin, waa isku diidan yihin. Khilaafkaasi wuxuu dhex yaallaa haddii la yidhaahdo yani dadkii oo dhan baa laga wadaa, qaarna waa rumaysan yihiin warkaa isagaa oo qiyaamadii ah, qaarna waa diidan yihiin, oo qaarka rumaysan waa mu'miniintii, qaarka diidanna waa gaaladii. Ama ma ahe gaalada dhexdeeda ayaa isku khilaafsanoo qaar waxay leeyihiin war maba jirtaba, qaar waxay leeyihiin war shaki baa nagaga jira, qaar waxay leeyihiin war ilaahna ay sheegayaan laftiisa maba jiraba. Qalbo meel bay ku dhufanayaan macna. Marka isku meel kama ay taagneen, waa isku khilaafsan yihiin macna. Markaasaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu ihi ha ka joogeen arrinkaa, ha joojiyeen su'aalaha iska weydiinayaane diidada ana ha daayeen, khilaafka isku khilaafsan yihiinna ha joojiyeene, way ogaan doonaan xaqiiqadeeda. Haddana waa lagu celiyey, ha joojiyeene way ogaan doonaan, way ogaan doonaan arrinta xaqiiqadeeda iyo waxa arrinkooda ku dambeeyo dib bay ka ogaan doonaan baa la yidhi macna. Camaa maxay yatasaa'aluuna isweydiinayaan? Halkaa haddaad su'aasha ku xidho waad heli kartaa. Maxay iswarsanayaan oo qaarkood qaarka kale weydiinayaan? Caninnaba'i bay isweydiinayaan haddaad dhahdo oo hadal cusuboo bilaabanay ka dhigto. Yatasaa'aluuna way isweydiinayaan, caninnaba'i warkii xaggiisay wax iska weydiinayaan, warkii alcadiimi ee weynanka badnaa, warkii weynaa bay iswarsanayaan oo wax iska weydiinayaan, way ku sheekaysanayaan macnaha. Alladii warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan oo isku diidan oo isku weydaarsan ay yihiin, qaarba uu meel ku dhufanay. Warkaasi waa qiyaamadii baynu nidhi iyo maalinta aakhira wey. Kallaa ha ka joogeene su'aalaha iyo murankay ka qabaan iyo diidada iyo khilaafka isku khilaafsan ha joojiyeene, sayaclamuuna way ogaan doonaan, dib bay ka ogaan doonaanoo markay u tagaan yay su'aalahan iyo murankan iyo sheekada ka bixi doonaan. Uma kadibna kallaa ha ka joogeene sayaclamuuna way ogaan doonaan. Alam najcal ilarda mihaadan, adiladii baa marka la keeni hadda, intaasoo markhaati iyo intaasoo daliil oo ku tusaya in isa soo celinta iyo warkani inuu dhici doono ayaa marka hadda la taxaya macna. Adiladani dhowr qaybood bay u qaybsantaa, waana adiladii aan suuraddii hadda aan soo marayna ku soo marnay iyo suurado kaleetaba. Waa mara Ilaahay qudradiisa wax laga tusi, leanna markay leeyihiin laysa soo noolayn maayo, laysla xisaabtami maayo, Alla ma kari karay leeyihin, yaa awoodi kara arrintaa iyada? Lafihii markay baaliyoobeen oo dhulka ku darmadeen awoodda soo celin karta yaa? Waa mid. Waa midda labaade, awoodda Rabbi bay ka shakisan yihin. Taa horta waa laga qancin oo Ilaahay makhluuqaad uu abuuray oo waaweyin baa wax laga tusi, taasoo loo daliishanayo inuu soo celin karo Allaha qudrada iyo awoodda iskale. Ta labaad waxaa la tusi ayagoo intay dhinteen haddana la soo nooleeyey, oo maxay tahay? Waa hurdadii intaad seexataan oo dareenkiinnii uu tago, soo haddana laydinma soo nooleeyo, waa geeri yar, ayadana waa la tusi. Waxaa kaloo iyadana la tusi dhulkiio intuu geeriyooday oo macnaha waxa weye nabaad guuray oo ingegay, roob inta lagu soo dejiyey dib loo nooleeyey. Taana waa daliil saddexaad. Wa adilada faraha badan baa marka loo taxaya macna. Allah subxana wa tacala marka wuxuu uhi alam najcal soomaanaa yeelin alarda dhulkii mihaadan gogol soomaana ka dhigay, waljibaala buurihiina awtaadan dhakawyo soomaana ka dhigay, wa khalaqnaakum soomaanaa idin abuurin aswaajan lamaanayaal xaalatiin, wa jacalnaa soomaanaa yeelin nawmakum hurdadiinnana subaatan mid goysa dhaqdhaqaaq iyo shaqada goysa oo raaxa, wa jacalnaa soomaanaa yeelin alleyla habeenkii libaasan astur soomaanaa idinka dhig dhar, wajacalnaa soomaanaa yeelin annahaara maalintii macaashan mid aad caysh iyo nolol raadsataan, waqti nolol la raadsan soomaanaa ka dhigin. Wa banaynaa soomaanaan dhisin fawqakum dushiinna sabcan toddobo samo shidaadan oo ad adag, wajacalnaa soomaanaa yeelin siraajan faynus wahaajan oo walwalaclaynayso aad u ifaysa soomaanaa yeelin bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Intaasoo dhan waxay kutusayaan qudrada Ilahay iyo awooddiisa kutus. Soomaanan dhulkii gogol ka dhigin, taa ma diidantihiin? Maya.
Buurihiina soomaanan dhakawya ka dhigin oo dhulkii maanan dhakawya uga dhigin. Awtaadku waa jamcu watad. Watadkana waxaa la yidhahdaa haragga marka la fidiyo, haragga marka la fidiyo la doonayo inuu ingego, ayaa macnaha waxa weeyaan geesaha yaa inta qori ama lasoo qaato ama biroba macnaha lagaga dhulka lagula nabaa si uusan macnaha isugu soo laabanin. Dhakawyaa la yidhahdaa, haraggaasay adkaynayaan. Waxaa kaloo iyadana la yidhahdaa teendhada marka la dhiso, teendhada xadhkaheeda waxaa lagu xidhaa dhakawyo dhulka macnaha lagu mudo oo ama biro ka samaysan ama geeda ka samaysan, kuwaasaa dhakawyo la yidhahda. Buurihiisay dhakawyo ugu yihiin dhulka marka waxay dhakawyo ugu yihiin dhakowgaasi dhulka lagu dhajinayaay shayga yani lagu xidhay inuu adkeeyaa loogu xidhay sooma, inuu isu dheelitiro shaygaasi ayna dabayshu qaadin, teendhadii inaysan dabayshu qaadin oo kani xajiyo kani xajiya loogu talagalay. Buuruhuna sidoo kaleeto wey, waxay si isu dheelitiran u hayaan dhulka, dhulku inuusan dheeliyin, inuusan dhicin, inuusan macnaha waxa weeye saasaa loogu talagalay oo Alla subxana wa tacala buuraha u saaray macnaha. Saasaa waljibaala awtaadan looga dhigay oo iyagaa dhulka dhakawiyihii hayay u ah macnaha, sidaas weyan oo waxay isu dheelitirayaan. Idinkana waanu idin abuurnay oo waanu idin abuurnay idinkoo ah aswaajan. Aswaajta waxaa laga wadaa lamaanayaal oo lab iyo dhadiga macnaha, ilaan waa isku lamaantiin, labku dhadigu ku lamaanya. Waa arrin cajiibaho Alla subxaana wa tacaala markuu lab iyo dhadig binu aadamka ka dhigay oo saa u abuuray, waa arrin aad iyo aad u cajab badan wey macna. Tarankiisii iyo jiritaankiisii dambana saa ku imaanaysa macna, oo sababkaasi macnaha uu Alla subxana wa tacala ugu talagalay. Hurdadiinniina waxaanu ka dhignay mid goysa dhaqdhaqaaqa iyo shaqada dhan goysa. Subaadka waxaa la yidhahdaa sabata, asalkeeda goynta la yidhahda. Waxaana laga wadaa hurdada markaad gashaan, hurdadu waxay jaraysaa wax alla wixii dhaqdhaqaaq ahaa, shaqadii xubnihii jidhka ee macnaha waxa weeye ordahaya shaqaynayey, waxaasoo dhan bay joojinaysaa oo goynaysaa. Raaxana waa lagu fasiraayo, subaadka raaxana waa la yidhahdaa. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaqa markuu ruuxu joojiyo oo uu seexdo ayay raaxadu imaanaysaa macna. Sidaasaan hurdadiinna idinka dhignay bu Rabbilahi subxana wa tacala. Tan wajacalnaa nawmakum subaatantu waxay yani daliil u tahay, waataan sheegaynay Allaha inta idin seexiyey. Hurdadu sideedaba waa geeri yar waay, sida Qur-aanku inoo sheegay. Geeridaa yartaa intuu idin dilay haddana idin soo nooleeyey, inuu haddana dib idin soo celiyo maalin aakhara idin keenayo soo uma fududa. Kuwan kalena waxay muujinayaan qudrada iyo awoodda Rabbi subxana wa tacala, makhluuqaadka waaweyn Allaha abuuray ee awood u yeeshay inuu abuuro. War idinkan yaryarkaa markaad geeriyootaan oo dhulka ku darmataan inuu idin soo celiyayo soo uma fududa? Waa fududahay wey macna, saas weeyaan. Dhulkiina sidoo kaleeto habeenkiina soomaaliland dhar idinka dhigin labis, yani waxaa laga wadaa makhluuqa oo dhan buu habeenku labis u yahay, saas wey macna. Kulligood midka guri haysta iyo midaan guri haysanin, yani waxa weeye kulligood labis buu yahay oo wuu idin qarinaya wey macnaha. Labiski iyo dharku siduu idin qariyo idin asturu, habeenku idin asturaya, saas wey. Habeenkiina labis baan idinka dhignay, maalintiina waxaan idinka dhignay waqti la shaqaysto. Iftiin buu Alla ka dhigay subxana wa tacala. Maalinkii o dhan baa la ordiyo la roori oo macnaha waxa weeye la dhex dabaalan oo shaqo iyo nolol baa la raadinaya. Habeenkiisa waa la nasan, Alla ka dhigay subxana wa tacala. Habeenkiina seexashada iyo nasiinadana mugdiga munaasab ku ah, shaqadana iftiinka munaasib ku ah. Alla saa wax idinku jadwaleeyo o idinku qaybiyey. Alla subxaana wa tacaala isagaa saa wax idinku qaybiyey, mid walbana wax munaasaba idin siiye macna. Dushiinana waxaanu dhisnay bu Rabbilahi subxana wa tacala toddoba samo oo ad adag oo kala sarreeya. Waxaan kaloo yeelnay bu Rabbilahi subxaana wa tacaala faynuus aad u ifayso walwalaclaynaysa. Faynuustaasi waa macnaha qoraxda, qoraxdana waan yeelay bu Rabbilahi subxana wa tacala. War Allaha intaasoo makhluuq abuuray oo idinka idinka wada weyn oo idinka wada cajabsan, inuu aakhare idin soo celiyo, idin soo nooleeyo, idinla xisaabtamaayo, war nimayahu miyay ku adag? Caqligiinni iyo garaadkiinni iyo garashadiinnu xaggay jirtaa? Caqliga laydinka qaad wey. Alam najcal soomaanaa yeelin alarda dhulkii mihaadan gogol soomaanaa ka dhigin, waljibaala buurihiina awtaadan dhakawyo soomaanaa uga dhigin dhulka haya oo dhulka isu dheelitira si uusan dhulku u dheeliyin. Wal khalaqnaakum soomaanaa idin abuurin aswaajan xaal aad tihiin lamaanayaal oo lab iyo dhadig aad tihiin. Wajacalnaa soomaanaa yeelin nawmakum hurdadiinnana subaatan mid dhaqdhaqaaqa iyo shaqada idinka goysoo idin nasisa ood raaxaysataan soomaanaa idinka dhigin. Wajacalnaa soomaanaa yeelin alleyla habeenkiina libaasan astur soomaanaa idinka dhigin, mid idin astura. Habeenkiinu asturaya waxaad ku garan markii mugdiga ay tahay oo ay gudco tahay, haddaad doonayso inaad soo dangudato ood bannaanka u baxdo, meel aan dheerayn oo maalinkii aadan ku dangudan baad iskaga dangudan, saas macna. Meel dhow oo reerahaba aan ka dheerayn baad dantaada iskaga dhammaysa, sidaas weeyaan. Wax ku arkaya ma jiro, makhluuqaadkii oo dhan baa lagaa daday, dadna Ilaahay baa ku saaran wey macna, waad asturanta.
Wajacalnaa soomaana yeelin annahaara maalintiina macaashan, waqti aad macaashtaan ood shaqaysataan ood nolol raadsataan soomaanaan idinka dhigin. Wa banaynaa soomaanaan dhisin fawqakum dushiinana sabcan toddoba samo shidaadan oo adadag. Wajacalnaa soomaanaa yeelin siraajan, yani soomaanaan abuurin wey, siraajan faynuus, wahaajan oo aad u ifaysa, walacwalcalaynayso ifkeeda cajiib u yahay. Macnaha wahaajka waxa la yidhahda ifku markuu aad iyo aad macnaha u ifayo oo isha aadan ku fiirin karin oodan ka bogan karaynin baa macnaha wahaajka la yidhahda, waa qoraxda laga wadaa macnaha. Wa anzalnaa soomaanaan soo dejinin min almucsiraati dabaylihii, yani daruurihii, yani maroojisnaa, maaan biyo soomaanaa ka soo dejinin fajaajan oo si isdaba jooga u shubmaya. Linukhrija, maxaan biyaha usoo dejinay? Linukhrija inaan soo saarno daraaddeed bihi biyaha xabban badar inaan kusoo saarno, wa nabaatan iyo nabaadka xooluhu ay cunaan, iyo wa jannaatin aseendooyin beero waaweyn, alfaafan oo isku marmaran, isku duuban oo laamahoodu isku maran yihiin. Saas wey macna. Tanna waxa weeye waa daliil kale oo lagu tusinayo soo celintu inay suurtagal, aakharana inay suurtagal. Oo muxuu yahay? Waa biyihii kor ka imaanayo, samada ka imaanayo, dhulkii oo abaaroobay oo ingegay oo dhintay inta lagu soo dejiyo wax ka soo saaraya wey. Saas weyaan. Leanna xataa qaabka binu aadamka loo soo noolayn doono marka dambe iyo qaabka dhulka nool loo nooleeyahay way isku dhow yihiinoo waa isku mid. Waa xadiidka nabiga salawatullahi waslamu caleyh, wanagii mar badan soo sheegnay inuu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh, waqtigii alla addoommada uu soo saarayay markii la gaadho roob baa samada ka soo da'aya. Roobkii samada ka soo da'ay baa qubuurta ku gaadhaya iyagoo qabriga ku jira. Roobkaa markuu meeshaa ku gaadho ayay marka roobkaasaa soo nooleynaya dhibicdaasi sida ay dhulka wax uga soo saarto, daaqa uga soo saarto iyo beeraha ayay jirkii usoo saaraysaa. Jirkiibaa marka soo fufaya sida daaqu usoo fufoo kaleeto, markaas saa kusoo baxaya macna. Marka waa isku qaab xataa. Waanzalnaa min almucsiraati maaan sajaaja. Mucsiraadka marka waxaa laga wadaa laba macnoba waa la yidhahda, waa daruuraha, yani waxa weeye maroojin, maroojinta la yidhahda horta maroojinta iyo miiridda ayaa la yidhahda, macnaha waxa weeye casriga la yidhahda. Shayga markaad maroojiso ama miirto oo intaad saa u majuujiso macnaha wixii ku jiray aad ka miirto ayaa macnaha waxa la yidhahdaa macnaha casriga saasaa la yidhahda. Macnaheeda waxaa laga wadaa mucsiraadka dabaylaha, waxaan ujeedaa daruuraha biyaha wada, waxaa biyaha ka soo saaraya oo ka keenaya malaa'ig. Iyaguna way aqbalayaan oo way maroojismayaan ama way miirmayaan oo biyihii bay soo saarayaan. Biyihii markay soo saaraan oo iyaga ka yimaadaan, biyihii waxay u imaanayaan si isdaba joogahoo tartiib tartiib ah, si isdaba joogay biyihii u da'ayaan oo u dhacayaan. Macnaha hal mar ma soo wada da'ayaan. Dhibicda hadda lala damacsan yahay magaalada Nairobi, haddaan in yar iyadoo usoo dhicin hal mar iyadoo iswadata la soo daayo, noole kuma noolaan karayo, wax guri ana taagnaan maayo, eber bay noqonaysa maa. Laakiin sajaaja waay, ayadoo isdaba joogta ayay si munaasab ah oyna waxba baabi'inaynin buu Alla usoo dejinaya subxana wa tacala. Maxaa loo soo dejinaya? Biyaha looga soo miraya. Waxaan biyaha usoo dejinaynaa in lagu soo saaro xabban, waa badarka, waa macnaha waxa weye midhaha yaryarkaa wey, wa nabaatan. Nabaadkana waxaa laga wadaa waa waxa soo baxo dhan baa nabaadka, laakiin halkan waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waa waxyaalaha xooluhu cunaan, daaqa xooluhu cunaan wey macnaha. Iyo beero waaweyn oo alfaafan. Alfaafka waxaa la yidhahdaa waltafat isaaqu bisaaqi, wanagii soo marnay. Yacni markuu shaygu isku marmo oo isku duubmaa la yidhahdaa. Beeruhu markay baxaan laamahoodaa dheerdheeraanay, geedihiibaa fooda isla gelaya, laamihiina waa isku marmayaan, geedihiina waa isku marmayaan, saas way macana. Markaasay kulligeed isqooda qabsanaysaayo waxay noqonaysaa hawd weyn bay noqonaysaa iyadoo dhanba macna. Saasaa laga wadaa alfaafantu. Laakiin geedku markuusan barwaaqo helin oo uusan biyo fiican helin oo si fiican u bixin, laantool waay, ama laan ama laba laanood baa ka muuqda, wax uu wax ku martaba ma laha. Geed kale wuxuu ugu marmo meesha ma yaalla macna. Laakiin markuu xagga u fido oo xagga u fido, laamihiisu bataan, isaguna wuu isku duubmi, kuwo kalena wuu ku duubmi, geedo kalena waa ku marmaya macna. Saasaa laga wadaa. Wa anzalnaa waan soo dejinnay min almucsiraati, yani daruurihii maroojismayey, mucsiraat maroojismayey ama miirmayey ayaanu waxaan ka soo dejinnay xaggooda maaan biyaanu ka soo dejinnay sajaajan oo si isdaba joog.